Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo suugaanta Ariel TV oo toddobaadkiiba hal mar aan idiin soo saaro anigoo Nashaad Farxaan Caliya. Barnaamijka fanka ayaa waxaanu idin horkeennaa toddobaad kastaba habeenka uu baxayo fanaaniin kala duwan, wejiyaal cusub. Hadba fanaanka aanu isleen lahay bulshadu way tabaysaa ama way xiiseynaysaa. Martida barnaamijka habeennimadani caawaa waa Nimco Nacnac oo runtii qurux iyo cod intaba isku darsatay. Intaana soo dhaweyn, waxaan jeclahay horta goobta aan ku sugannahay waa Hotel Star Bogos ee magaalada Hargeysa, goobta quruxda badan aan uga mahad celinayno mulkiilaha hoteelka iyo tiimka la shaqeeya. Barnaamijka ayaynu kusii socon doonaa iyo qaybihiisa kale. Waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo fanaanada. Soo dhow.
Walaashay, aad baad umahadsan tahay. Waan dhowahay saad iiga soo marti qaaday barnaamijkan, aad baan kaaga mahad celinayaa.
Aad baa umahadsantay xabiibta, adiguna sidaad maxay tahay waqtigaaga noogu soo hortay. Waxaan jeclahay barnaamijka intaynaan horta sugaantaada iyo qeybaha kale ee barnaamijka fanka habeennimadani caawa aynaan u gelin, taageerayaashaada ku daawanaya waxay jecel yihiin inay ogaadaan taariikhdaada Nimco ahaan. In yar naga dabagee adoo soo koobay.
Wallaahi horta anu waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, maxay tooley kusoo barbaaray. Fankayga waxaan ka bilaabay Hargeysa, maxay tooley.
Hargeysa unbaad ka bilowday?
Hargeysa unbaan ka bilaabay dhanna.
Waxaan jecelnahay bal hadda magaca qurux badan baad wadataa, Nimco Nacnac, sida kuugu baxay ayaan jeclaan lahay inaad iyada lafteeda nala wadaagto.
Wallaahi waa su-aal muhiima taasi. Magacaas waxay bixiyey qof agteeda qaali ka ah, wiil aan walaalanahay, Cabdi Askari Tuyub, cid walba way garanaysaa, kullintii midiya isticmaasha ayaa magacay la bixiyey. Kulley anuu sababtii ku bixiyey ma garanaya, laakiin waxaan is dhihi karaa isagoon bay la jeclaaday.
Kula jeclaaday. Dee magaca lagula jeclaaday wax ka qurux badan ma jire. Waagaag, aad baa isigu haynoo dambeeyo qaybaha inaynu bal daawadayaashu waxay doonayaan hees inaynu la gaadhno. Waxaan jeclahay heesteeda u horeysa, Caloosha Kaa Jaray. Haye, mala waa daadiste?
Kolley dabcan haa, waa daadis. Qofteen baan garanaysaa wax jeclaayo laga tegey, kolley ayuunbay ka hadlaysaa heestani. Marka ereyada waxaa sameeyey Cabdiyaare Caaqilka oon aada salaamayo, Muqdisho jooga. Laxanka waxaa saaray Asad Deere oon isagana aada u salaamayo. Miisigana waxaa tumay Subxaayo. Intooda baad baan u salaamay.
Guud ahaanba barnaamijka fanka iyo suugaanta habeennimadani caawaa markaynu kasoo noqono ayaynu runtii barnaamijka intiisa kale aynu usoo gudbi doonaa. Iminkase waxaan jeclahay heestaas inaynu markaasi aan idiin kala baxo iyo fanaanada Nimca.
Caradiyo dhulka hoydil ragacaynadaahada adayga cajabiyo, waxaan ahay nafcaashaqu ku caleema saharo dartahaan ilmadaha celin. Caradiyo dhulka hoydil ragacaynadaahada adayga cajabiyo, waxaan ahay nafcaashaqu ku caleema saharo dartahaan ilmadaha celin. Adiga curadow nafta cabashadeediyo cilaaqaadkii aan waday, cagajiid kamad noqon, kama noqon, cagajiid kamad noqon.
Cagajiid kamad noqon, kama noqon, cagajiid kamad noqon. Haddaan caahad jacayliba kaasoo isbahoonayn, haddaan caahad jacayliba kaasoo isbahoonayn, ana ka caraabo caqligii ku raaciyo, cawana naftaydii kaasoo ceshadayo, ahan ahan aan caloosha ka jaray, an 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 aan caloosha ka jaray. Haddaan caahad jacayliba kaasoo cusboonayn, haddaan caahad jacayliba kaasoo cusboonayn, anna ka caraabo caqligii ku raaciyo, cawana naftaydii kaasoo ceshadayo, ahan ahan aan caloosha ka jaray, an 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 aan caloosha ka jaray. Anigoo caawiyo layl ku ciirsan, adigoo hadba ku calaacala oo caashaqahaaguna igu sii cartamaya ilaba codlayhiise. Anigoo caawiyo layl ku ciirsan, adigoo hadba ku calaacala oo caashaqahaaguna igu sii cartamaya ilaba codlayhiise. Cirka ruux iskeeyo, ruux iskeeyo iscajabiyo weligii barhinu calaacalho, waa caadadiise, waa caadadiise. Cirka ruux iskeeyo, ruux iskeeyo iscajabiyo weligii barhinu calaacalho, waa caadadiise, waa caadadiise. Haddaan caahad jacayliba kaasoo cusbahoonayn, haddaan caahad jacayliba kaasoo cusbahoonayn, anna ka caraabo caqligii ku raaciyo, cawana naftaydii kaasoo ceshadayo, ahan ahan aan caloosha ka jaray, an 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 aan caloosha ka jaray. Haddaan caahad jacayliba kaasoo cusbahoonayn, haddaan caahad jacayliba kaasoo cusbahoonayn, anna ka caraabo caqligii ku raaciyo, cawana naftaydii kaasoo ceshadayo, ahan ahan aan caloosha ka jaray, an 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 aan caloosha ka jaray.
Heesaha qaar baa dadka bedelo oo iyadoona qofkaba ku soconin, qofku haddana aad moodaa inay isaga ka hadlayso. Intaas ayaan jeclahay inaan ku dhaafo. Koley waxaa jira, Nimcoy, dad ku jecel oo ku taageera ama faniskaaga saad taqaanid kolba, iyo weliba dee bulshadeena daawanaysa habeennimadana caawa. Haddii aan ku idhaahdo kelmad ama laba ku dheh, maxaad odhan lahay?
Wallaahi waxaan odhan lahaa kolley intay jecel aniguna waan jecelahay, iyo intaan jeclaynba Soomaali weyn meel walbay joogaan. Kolley aad baan u salaamaya.
Aad baad salaamaysa. Salaam wax ka qiimo badan oo laisu daraa ma jirto. Markii waxaad bal hadda safar marka la sheego, koley dadku qofba waxbuu jecel yahay meel inuu u safro. Horta adigu imise magaalada u safartay?
Wallaahi horta inkastoo dee aanan wadamo shisheeye tegin, laakiin kolley safarada aan saana u dheerayn haddana aan gaabnay waan galay. Haa, dabcan ay ka mid ahayd maxay toolay Muqdisho oo safarkii ugu horreeyay aan u baxa ah. Sidoo kale Addis Ababa, maxay toolay Jigjiga. Kolley waxaan dhihi karaa deegaamadan, haa, dhulkaa waan soo maray.
Dhulkaa waad Safarkii kugu xiisaha badnaa ee aada ilaawi weyday ee maskaxda markasta aad xasuusato, safarkii waa?
Wallaahi safarkii xasuustaygu lahaa oon mar walbaba xitaa aan iska jeclayba inaan iskagaba noqdoonan dee kaba iman, wuxuu ahaa safarkii Muqdisho. Waxaan kusoo bartay dad qaaliya oon aada u salaamayo, si fiican ba laigu soo dhaweeyey, maasha Allah. Kolley dad qalbi wanaagsan baan kala kulmay intaan dee isdhihi karo. Marka wallaahi safarkaasaan jeclaayo, xitaa iminkadan haddii laygu idhahdo ma ku noqon lahayd, diyaar baan odhan lahaa.
Dee meelaad waxaan kuuri ilaawi weydo inaad ku noqnoqoto waad jeceshahay.
Aad.
Aad iyo aad, iyo weliba dee meelo soo dhaweyn ballaadhan lagaaga sameeyey.
Bismillah, lagama sheekeyn karo.
Soo maaha? Heesta labaad ayaan jeclahay inaan u gudubno ee barnaamijka. Waxaa tiri naf jacayl la oydo loo jaray xidhiidhka.
Dabcan.
Kolley waa calaacal.
Heestan waa calaacal. Kule heestan siyaabo kala guduwan bay ay siyaabo aan islahayn bay ku timid. Horta ugu horreyntii heestan silsilad ayay ahayd, ma fahantay? Markii silsilad ahayd heestan dhowr fanaan baa qaaday, kule dadku wada garan doonaa dabcan. Dhowr fanaan baa qaaday, laakiin aniga shakhsiyadeydu sidii uu abwaanku ku bilaabay silsiladda ayaan ku haystaa, maadaama ay tahay qiso dhab ah oo abwaanku suu iiga sheekeeyey. Haa, qiso dhaba ka hadlayso. Kulley anigu inanta dee inanta qisada laga sameeyey baan qisadii la dareemayaa. Markaa maan bedelin.
Maadaama Dumar tahay.
Haa, markaa maan bedelin, sidii baan ku haystaa.
Hay, ereyada heesta?
Ereyada waxaa iskale Cabdiqani Sujuw ayaa iskale, nadan salaamiyo. Waxaa iskale laxanka, waxaa iskale Jinni Shumi, isaguna nadan salaamiyo. Miisigana waxaa tumaysa Xardiid.
Wahagaag, codkuna waa adiga.
Dabcan.
Waxaynu sugnaaba waa heestaasi iyo weliba dee Nimco Nacnaco in badan intii hore in ka badan ruuxda. Daawasho wanaagsan.
Qalbiga janjeedha iliisuma jeeso, kuma jinaxaye, xujo aan dhammaaniyo jikaar lagama waaye, xujo aan dhammaaniyo jikaar lagama waaye. Qalbiga janjeedha iliisuma jeesto, kuma jinaxaye, xujo aan dhammaaniyo jikaar lagama waaye, xujo aan dhammaaniyo jikaar lagama waaye. Naf jacayl hoydo loo jaray xiriirkii, jawigo barwaaqa jiilaal ku noolay, iyo ruux jeel ku jira isma daraja dhaame, iyo ruux jeel ku jira isma daraja dhaame. Naf jacayl hoydo loo jaray xiriirkii, jawigo barwaaqa jiilaal ku noolay, iyo ruux jeel ku jira isma daraja dhaame, iyo ruux jeel ku jira isma daraja dhaame. Jabka wuxuu ku joogaa jeeray la kulanto, jaahiis aragtana sare joogsi mooye, miyay Jiibsan karaysaa, jiibsan karaysaa, jirjirkaba miyay dhigi? Jabba wuxuu ka joogaa jeeray la kulanto, jaahis aragtana sare joogsi mooye. Miyay jiibsan karaysaa, jiibsan karaysaa, jirjirkaba miyay dhigi? Iyadoon jawaab helin jidinkama dagayo, jira iyo xanuuniyo dhibta unbay la jaartahay, jahanaba ka kulula. Iyadoon jawaab helin jidinkama dagayo, jira iyo xanuuniyo dhibta unbay la jaartahay, jahanaba ka kulula. Afku juqumadayo, dhegba jalaq ma siiyeen, rajo unbay ku nooshahay, jecela waxaan jirin. Afku juqumadayo, dhegba jalaq ma siiyeen, rajo unbay ku nooshahay, jecela waxaan jirin. Mehelaan jaantu gaadhin bay jidkeedii ay haysaa, ileen joogsa wayde may garan ujeedkii. Ohey jar inahay ka lulato, ohey cashiq beeni lala jilay, ohey kajaqaafi lagu yidhi, kajaqaafi lagu yidhi, ohey kajaqaafi lagu yidhi. Mehelaan jaantu gaadhin bay jidkeedii ay haysaa, ileen joogsa wayde may garan ujeedkii. Ohey jar inahay ka lulato, ohey cashiq beeni lala jilay, ohey kajaqaafi lagu yidhi, kajaqaafi lagu yidhi, ohey kajaqaafi lagu yidhi, jaqaafi lagu yidhi, ohey kajaqaafi lagu yidhi, kajaqaafi lagu yidhi.
Waa hagaag, hees waxay ahayd runtii aada u macaan oo dareen wadatay, kolley inta goobta ku sugan iyo inaguba aada inoo bedeshay. Barnaamijka ayaynu kusii socon doonaa iyo qeybihiisa kale. Waxaa jira qof waliba wuxuu jecel yahay qof uu ku dayda baa jira ama uu xiiseeyaba halkuu ka gaadhay inuu gaadhay isaguna sidoo kale. Fanaaniintii hore yaad xiiseyn jirtay?
Wallaahi dabcan waxaan xiiseyn jiray fanaanad aadaan u jecelo, maxay taalay, heesaheedaba xitaan jeclay inaan qaado, iminkan aan mid qaaday, Rodomaaj ayaan aada u jecelay oo fankeeda dhegeystaa.
Fanaanad aada u weyn, maasha Allah, aad baa u salaamina. Hees ka mid a heesaheeda haddii aad xasuusato.
Kolley waan xasuustaa haa, waxaan ugu jecelay heesta ah hawaawigaada baday baday hogaygan ku muhoodaya, harad baan ku qabaa qabaa hawada ka daawada, hawaawigaada baday baday hogaygan ku muhoodaya, harad baan ku qabaa qabaa hawada ka daawada, haddii aynaan iselayn amaynan wada heshiin, naftaydana lihinayaa, naftaydana lihinayaa.
Cawrada meesha xasuusisay, isla heestaas baan jeclahay inaynu gudagallo. Waa xusuustii Roodamaash ee hawaawiga adiga ay baray, codkuna hee waa Nimco Nacnac oo iyaduna waxaan kuri ula tagtay codkeeda. Markaas waxaan jeclahay.
Dabcan aan kaa dhex galo.
Haye.
Miisiga waxaa tumay wiil walaalkaya oon aada u salaamayo, maxay tahay, Khadar Jiniyo la yidhaahdo, isaguna aad baan u salaamaya, iyo Roodamaaj baa aad baan u salaamay oo ah maamaan aada u jecelahay.
Waad heesteediiba aad baa u salaamayna anaguna. Isla heestaas baan jeclahay inaynu ku nasanno.
Higa hadsadoo hantiyay halista wadnahay jare. Ana laabtiyo higa hadsadoo hantiyay halista wadnahay jare. Hawawigaday baday baday hugaygan kuma hoodaya, haradu baan ku qaba qaba hawada kaada hawada. Hawawigaday baday baday hugaygan kuma hoodaya, haradu baan ku qaba qaba hawada kaada hawada. Haddii aynaan iselin amaynaan wada heshiin, naftaydana lahaynaya, naftaydana lahaynaya. Haddii aynaan iselin amaynaan wada heshiin, naftaydana lahaynaya, naftaydana lahaynaya.
Alla ilahay waxbaa ka dhacay. Waxay tiri haddii aynaan ishelin ama aynaan heshin, naftaydan halaynaya. Dee dhinac loo dhaafo ma laha. Aad iyo aad. Qaybihii u dambeeyey ee barnaamijka ayaynu soo gaadhnay oo weliba heestii u dambeysay inoo hadhay. Intaynaan horta heesta u dambeysa gaadhin, waxaynu kusii yaro socon doonaa waraysiga. Waxaad barnaamijka ka hor baynu sii yar wareysanay. Waxaad ii sheegtay inaad single tahay ama aan lagu qabin labada. Kolley qof waliba dooqa waxbuu jecel yahay. Ragga dookhaaga noocee baad ugu jecesha?
Wallaahi horta su-aashaas waa su-aal adag, ma fahanday?
Haye.
Wallaahi ana haddaan dookhayga ka hadlo, nimanka dhowdhowban horta waan banacababa. iyaga haba igu soo dalqaaday.
Aad iyo aad, Kuwa burburan bay ka shidan tahay.
Ninkiina xoogaa yara hilib saasana maaha, laakiin hilib meel dhexaada uu maxay tolahaa, midabkiisuna maarin yahay, maasha Allah. Maxay tolay kulley dhararna halkii ragga intii loogu talagalay uu taagay. Kulley waxaa la dhihi karaa ninku hadduu caqli leeyahay ya wax kaloo ma dhina, laakiin kulley anigu dookhan ka helay waxa weeye midabkaas.
Inuu maarin yara ahaado.
Inuu maarin ahaado. Aniga inan dhuuban meel kama wada toosno.
Nin dhuuban maba arki kara baa tiri.
Anigii baa dhuuban, wax dhuubanna taagumaayo.
Balbalaadhkaasay ka shidan tahay. Waagaag. Bal koley dee habluhu labuun bay wax ku doortaan markay doonayaan inay ama qof la sheekaystaan ama mustaqbal doonayaan inay kala hadlaan. Adigu maxaad ku gelaad qofkaad nolosha la wadaagayso, ba jacayl mise lacag?
Wallaahi haddaan runta ka hadlo, horta anigu sheyga jacaylka la yidhahdo aad baan uga dambeeya, meel loo dhaafa male. Kulley anu waxaan is dhihi karaaba adiga jacaylkooda wada dhalateenba, laba walaalaabaanay, meelba kuma kala tagnaba. Marka aniga lacag ay soo tusinba.
Marka waxaad leedahay jacaylkan ku raacaya.
Anigu jacayl.
Waxba yuu haysan hadduu doono.
Waxbaba yuu haysan.
Jacaylkaasi ka
Muhiimaddu waa jacaylin. Qofaad jecesha dadaysid, adduunka wax kaa maqanba ma jiraan.
Way iska imanaysaa lacagtii waxani.
Aad.
Aad iyo aad. Kolley jacayl wax ka qiimo badani ma jiro. Waxaan jeclahay markan inaan ku weydiiyo, haddii aan ku idhaahdo Nimcoy waan ku casuumayaa, maxaad jeclaan lahayd inaan kugu casuumo?
Wallaahi horta haddii ay casuumi lahayd, hal shay baan adduunka ugu jecelay. Halkaa shay waa canabta. Canabta aad baan u jecelay.
Marka ma cinab keliyaad odhan lahayd igu casuum, cuntooyinkii kale maxaa ku dhacay?
Canab keliyaba May, wax kalaba kaama aan dalbada canab. Xaggee xagga cuntada hadday noqotona, kulley baastada ayaan isku fiicanay dabcan.
Dee mar baastadiiba ka heshay cinabka. Aad iyo aad. Waxaynu soo gaarnay barnaamijka fanka heestii u dambeysay oo aan jeclahay inaynu kusoo xidhano habeennimadani caawa. Heestaasi intaynaan u gelin, waxaan jeclahay barnaamijka inaynu xidhano barnaamijkii fanka iyo sugaanta habeennimadani caawa aanu ku sugnayn Hotel Star Bogas ee magaalada Hargeysa, oo aan uga mahad celinayno Foosiya, mulkiilaha hoteelka iyo tiimka la shaqeeya sida quruxda badan ee ay noo maamuseen. Waxaan jeclahay inaan sidoo kale u mahad celiyo farsamo yaqaanada ku howlanaa sidii muuqaalo qurux badan ay idinku soo gudbin lahaayeen, waa Maasi Maxamed iyo Cabdiraxmaan Daaca. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa injineerka barnaamijka la-aantii aanu suuro galeen, Cabdiraxmaan Daacad. Aad baa umahadsantihiin baan leeyahay, gacmaha Alla idima gooyo. Barnaamijka waxaad la socodsiinaysay anigoo waxaan jeclahay heesta u dambaysa. Waxaa tiri jacaylka iyo fafaaladiisa in badan ma aqaanee, Hadduu
Dabcan haa.
Haye.
Wallahi heestaasi ujeeddo ma leh, abwaankuun bay la jeclaaday ii sameeyey. Haa, inaan qaado. Ereyada waxaa iskale Mawliid Xasan Cujeeri ayaa ereyada iskale. Laxanka waxaa saaray walaalkii Siciid Taariikh oo fanaan ah, wiil fanaano Siciid Taariikh. Miisigan waxaa tumaysta Subxaayo.
Ayaa tumaya.
Haa.
Codkuna waa adiga.
Codkuna waa
Intayna horta heesta ku xidhan, adigana waxaan jeclahay kelmadaada salaanta inaan ku siiyo cidaad jeceshahay, ehelkii, asxaabtii, qaraabadii iyo jacayladii iyo wixii oo dhanba, inaad iyaga laftooda jaana siiso kelmadooda aad tiraahdo.
Wallaahi anoonan maxay tolay wada tirinin, laakiin hal iyo laban kasoo koobaya. Waxaan horta aad halkan uga salaamayaa hooyadii maxaanan aad u jecelahay, ayeeydii sidoo kale, dhammaan faamilkeyga anoon kala qaadaynin meel walbay joogaan waan salaamayaa. Asxaabteeda sidoo kale waan salaamayaa. Maxay tolay asxaabteeda oo aan kala qaadqaadaynin aad baan u wada salaamayaa. Dhammaan taageerayaasheeda waan salaamayaa iyo faniskeyga Soomaali weyn. Waxaan leeyahay meel walba joogtaan aad baan idin jecelay.
Heesta u dambeysay bay tiri, ma fadhigan kugula ciyaarina mise waad istaagaysaa?
Dabcan inaan caajisay baan u arkaya waan Waan
Aad iyo alla ile waan kula kacaynaa aniguna istaag boorka naga tag. Heestaas ayaynu ku xidhanaynaa barnaamijkii fanka. Daawasho wanaagsan.
Ku arkay kuweegay urnuglaada ilmi adkaysan waayo jacaylku hiyabaar. Ku arkay kuweegay urnuglaada ilmi adkaysan waayo jacaylku hiyabaar. Caashaqa ifafaalihiisa in badan mahan aqooni, hadduu iftiimay. Caashaqa ifafaalihiisa in badan mahan aqooni, hadduu iftiimay. Naftan awgauman anfici afkaa saarin, ubaxa ku sidee aadmi ku jecel ha ku eegin, ha ku eegin. Ha naftan awgauman anfici afkaa saarin, ubax ku sidee aadmi ku jecel ha ku eegin, ha ku eegin. Kunkay kuwaskumay adugiisi dareemay intaan aqbalay caashaqu hiyaboy.
Askumay udugiisi dareemay intaan aqbalay caashaqu hiyabuuran. Galgacal galgacal ugubay haleelay, asaaskiisii bilowmay, hadeerbu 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 hiyabaaray. Galgacal galgacal ugubay haleelay, asaaskiisii bilowmay, hadeerbu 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 hiyabaaray. Naftan awgauman afici afkaa saarin, ubax ku sidee aadmi ku jecel, ha ku eegin, ha ku eegin. Ha naftan awgauman anfici afkaa saarin, ubax ku sidee aadmi ku jecel, ha ku eegin, ha ku eegin.